Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble oo maalin ka hor soo gaaray magaaladan Kuwait City ee xarunta u ah dalka Kuwait ayaa maantay kulan la qaatay dhigiisa dalka Kuwait, ayagoo ka wada hadlay baahida agab la-aaneed ee xilligan ka jirta wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana waaxda warbaahinta TV-ga dowladda iyo raadiyaha qaranka. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa wasiirka waxa uu booqday xarunta TV-ga iyo raadiyaha dalka Kuwait, asagoo soo indhiindheeyey qaabka ay u shaqeeyaan. Waxa uuna uga qayb galay halkaasi barnaamij toos ah oo asaga looga wareysanayay isbedelada horumarineed ee ay hadda hiigsanayso dowladda Soomaaliya. Waxaana markii booqashadu ay soo idlaatay kadib warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulankii uu la qaatay dhigiisa dalka Kuwait iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Saaka waxaan soo booqanay wasaaradda warfaafinta Kuwait. Waxaan la kulanay wasiir ku-xigeenka, aan la kulmay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Kuwait. Waxaan kala hadalnay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya baahiyada ay qabto, sidii runtii loo horumarin lahaa tayeenta shaqaalaha wasaaradda, tababaro loo siin lahaa iyo qalabeentii inay nagu saacidaan, qalabeen iyo horumarin nagu saacidaan ay ku sameeyaan TV-ga iyo Raadiyo Muqdisho, raadiyo qaranka inay ku sameeyaan. Waxaan kaloo runtii kala hadalnay in labada wasaaradood cilaaqaad rasmi ah oo fiican inay yeeshaan, wasaaradda warfaafinta Kuwait iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Aan kala hadlay si fiicana runtii qodobadii aan kala hadlay si fiicana usoo dhaweysay wasaaradda warfaafinta Kuwait, si fiicana usoo dhaweysay qodobadii. Runtii waxaana ballanqaad fiican aanu ka helnay in shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga qaranka iyo idaacaddaba in tababaro runtii halkaan ay u yimaadaan, tababaro qaataan, in naga saacidaan markay ay darsaan si fiican. Waxaan u gudbinay warqad dukumenti oo ku qoran yahay baahiyada aan qabno runtii oo kooban. Dukumentiga way darsi doonaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Kadib waxaa dhici doona wafdi ka imaanaya, wafdi ballaaran oo ka imaanaya wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka imaanaya oo halkan Kuwait imaanayo. Dabcan mas-uuliyiinta wasaaradda ama wasiirka ama hogaamin doono wafdigaasi oo agaasimayaasha iyo dad khabiiriin ahoo wasaaradda ka tirsan halkan imaan doono. Markaasaa runtii qalabkii aan codsanay iyo runtii wasaaradda in la taakuleeyo, runtii dhinac kasta laga caawiyo si rasmi ah runtii markaasay dhici doontaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa lagu wadaa inuu habeen dambe uga qayb galo magaalada Kuwait City ee xarunta u ah dalka Kuwait xiritaanka barnaamij hidiya dhaqanka Soomaaliya lagu soo bandhigayo, kaas oo muddo ay ka wadeen halkaani fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi iyo kooxo aqoon-yahano ah oo dalal kala duwan oo dunida caalamka ah ka kala yimid. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Kuwait City, dalka Kuwait.